بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, galabta arrin idinka yaabin doonta, laakiin aan hubo waxa rumaystaa inay wax yar yihiin, wax aad u yar leeyihiin, ama aana jirinba wax rumaysan doonaa, waayo waa markii ugu horreysay ee adduunkan aan ku noolnahay looga hadlay waxa kan. Maaha warkii u dambeysay, waa markii ugu horreysay ee adduunkan aayadda Alxujuraat ee 13 loogu macneeyey sida aan u macnaynayo loogu macneeyey, waa markii u horreysay. So waan hubaa marka inay dadku liqi waayayaan, laakiin waxaan idin leeyahay hal shay, warkaygana si fiican u dhegaysta aan ku hadlayo, fikirka maskaxdiina ka shaqaysiiya, Qur-aanka oo dhanna akhriyo arka. Fikirkayga aan idiin sheego maanta ayuu Qur-aanka oo dhan uu ku dhisay oo ku taageersan yahay, laakiin fikirkiina kuma taageersana ah qabiilka abtirsiga ah kuma socdo. Ilaahayna abtirsi nama samayn aan Aadam ahayn. Aayaddu waxay suuraddu Suurat Xujuraat, aayaddu waxa weeyaan aayadda 13aad: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddan iyada ah waa aayad si qaldan loo macneeyey, waxaana sida qaldan u macnaynaya oo noo soo gudbiyey waa dadkii munaafiqiinta ahaa ee isku darayey Islaamka iyo kuwii ka soo islaamay Kiristaanka iyo Yuhuudda, oo wixii ay iyagu qabeen noogu macneeyo aayado badan oo Qur-aan ka mid ah, loona baahan yahay inaynu Qur-aanka dib u fasirkiisa u eegno oo caqliyad saliima ku eegno. Wadaadada waan ogahay waxay warka ka bilaabayaan caqligu maaha, diintu caqli maaha. Yes, diintu caqli maaha macnaheedu waan ka hadli doonaa. Sida ay u sheegayaan caqli maaha waa caqli ma ah, waa kugu idinku raacsanahay, laakiin ulajeeddada ay leeyihiin ma aha macnahaasi, ulajeeddo kale waay. Next time baan ka hadli doonaa. Walaalayaal, aayadda macnaheedu waxa weeye yaa ayuha annaas. Naas waa ayo? Waa dadkoo dhan, gaal iyo muslim, maaha muslimiinto keliya. Yaa ayuha annaas cid lagama tegaayo, waa dadkoo dhan. Yaa ayuha annaas haddii iyo yaa ayuha yaa bani aadama waa isku mid, waayo waa dadka bini aadamka o dhan. Haddii la fasirayo yaa ayuha annaas, culummada fasirka samaysay qaar baa waxay yidhahdeen jinkaa ku jira, waayo waa waxyaabaha xilku saaran yaho caqliga leh oo Ilaahay caabuda. Yaa ayuha aladiina aamanuuna waa saas, waa kuwa Ilaahay rumaysan. Laakiin yaa ayuha annaas waa dadka bini aadamka ka soo qaadaya, dadka bini aadamka ahow ama dadkow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaan idinka abuurnay wiil iyo gabar. Haddaan nidhahno wiil iyo gabar waa sax, very sax waay. Haddaynu nidhahno X chromosome iyo Y chromosome baan idinka abuurnayna waa sax, waayo Y chromosomena aabbahaa leh, 23 Y chromosome iyo 23 X chromosome buu aabbuhu leeyahay. Hooyaduna waxay leedahay 23 Y chromosome, X chromosome bay leedahay. Marka haddii wiilka Y chromosome iyo X chromosome hooye ka yimi, hooye mar walba X bay taagan tahay, X chromosome hooye ka yimi israacaano oo shahwadii ninku ay iyo hooyadu egg kalluunkeed eggii ay isku dartay ay noqdaan X iyo Y, wiil baa dhalanaya oo cunugaasi wiil buu noqonaya. Laakiin haddii aabbuhu X-yadiisii mid ka mida dhiibo oo hooyada X-yadiisii uu ku biirsho, waxay noqonaysaa gabar. Marka si loo macnaya, haddii saa loo macnaya, marna waa scientifically, biologically waay macnahani, marna waa khalaqnaakum, waxaan idinka abuurnay wiil iyo gabar, min dakarin wa untha, wajacalnaakum, waxaanu idinka dhignay shucuuban, waa badateen, waxaad noqoteen, waa taranteen oo waa farabaateen, markaasaa kala duwanaateen haddana oo kala duwanaanshaati meesha timi. Kala duwanaanshahaasi muxuu yahay? Shucuubta oo dad badan oo isku jira oo kala duwan haddana oo wax ku kala duwan. Shucuubtaasi markaa waxaa kala duwanaa lagu kala duwanaan karaa maxay tahay? Waan ka hadli doonaa markaa qabiilka u gudbo.
Qabaa'ilkuna waa koox. Qabiil waa maaha qabiil abtirsiye, macnaheedu abtirsiye maaha. Ereyga qabiil macnaheedu abtirsi ma ah. Abtirsi baa lagu macneeyey, laakiin abtirsi ma ah. Laakiin waa koox dad ah ama koox xoola ah ama koox dhir ah, noole ah. Waa koox isku nooc ah oo aan kala duwanayn oo hal shay isla ah. Haddaba markay isweydiisaan oo caqli ka shaqaysaan, qabiilka halka nooc waxa ahi muxuu noqon karaa ee dadka bini aadamka ah? Ilaahay wuxuuna yiri aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah: "Yaa bani aadama, yaa bani aadama, laa yaftinakum shaydaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati." For example, aayaddaasoo kale Acraaf suuradda ku jirta, 27 Acraaf, oo Ilaahay uuna leeyahay: "Waar bini aadamow, yuusan shaydaanku siduu aabbihiin iyo hooyadiin jannada uga saarin idinka saarin ee iska ilaaliya." Yaa waa ina bini aadam, ilmo aadam baan nahay. Marka maanta waxa adduunka dad joogay iyo wixii joogayba, gaal iyo muslim, wuxuu yahayba, munaafiq wuxuu yahayba, waa bani aadam. Nin bani aadam aan ahayni ma jiro. Qof aan bani aadam ahayni ma jiro. So bini aadamnimadu ma aha, dadnimadu ma aha waxa lagu kala duwan yahay. Waxa aan ku kala duwan, hadalkayga u fiirsada walaalayaal, waxa aan ku kala duwannahay ee farqiga inoo dhexeeya uu yahay inuu ku kala farq groups ku noqonay ma aha dadnimada. Maraykanka, Jabaniiska, Faransiiska, Soomaalida, Afrikaanka, Uganda, meel kasta dad bini aadam waay. Nin odhanaya ninkani bini aadam ma aha ma jiro. Bani aadamna waa ilmo Aadam. Ilmo Aadamna waa qabiilkeennii. Haddaynu abtirsi ka dhigayno, waa reer Aadam baynu wadaa. Rasuulku wuu idiin sheegay oo wuu noo sheegay sida laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ina yidhi Ilaahay: "Ilaahukum waaxid", Ilaahinu waa mid, "wa diinukum waaxid, wa aabaakum waaxid, wa aabaa'ukum waaxid", waa aabiina waa mid, Aadam waay. Rabbukum waaxid wa aabaakum waaxid, rabbigiinu waa mid. Waa maxay rabbi? Waa taqaaniin. Rabbigiinu waa hal, waa naqaanaa. Aabbihiinna waa hal, waa Aadam. Kullana nimaan bini aadam ahayn ma jiro. Aabbahan kale ee la sheeganaya abtirsigaya waa mid aan run ahayn ee been ah. Ma jiro, ma jiro nin Soomaaliya ama nin adduunka ku nool oo kale oo intuu tiriyo awowayaashiis ilaa Aadan wadaya, ma jiro. Hadduu xataa wado, useless waay. Sababtu waa maxay? Ninkan uu sheeganaya ee awowga 20aad, 100aad, 30aad wuxuu laado waa bani aadam, waa ina Aadan. Adiguna ina Aadan baa tahay. So ma kale, wax kale ma sheegan kartid. Isaga aabbahaasa ina Aadan ahaa, awowgaasa ina Aadan ahaa. All the people oo maanta nool, Biden miyaa la yidhahdaa ninka madaxweynaha Maraykanka Biden, ninka Ruushka xukuma, ninka China xukuma, China, dadkoo dhan bini aadam waay, waa ilma Aadan oo isku qabiil waay, reer Aadan la yihahdo, isku qabiil, isku qabiilka, isku abtirsi waay. Ilma Aadan baa wadanahay, ilma Aadan baynu wadanahay, waa isku abtirsi. Haddaba Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur-aankiisa kariimkaa noogu sheegay bini aadamku saddex group waay, ma jiro group afraad. Ilaahay wuxuu u qaybshay bini aadamka, wuxuu ku qaybiyey xagga iimaanka, diintuu nagu qaybiyey xagga iimaanka. Waxaynu ku kala duwannahayna waa iimaanka. Wax kale aan ku kala duwannahay ma jirto. Biologically ma kala duwan dadku. Waxaan ku kala duwannahay waa iimaanka. Iimaankuna waa maxay? Waa diinta. Diintii haddaad waxa aad isku diinta tihiin, isku iimaanka tihiin, dadka kale waa iska xigtay, isku group baa tihiin, marka isku biological isku mid baa tihiin, laakiin at the same time hal iimaan baa idinku waja, hal waxbaad wada aaminsan tihiin. Qofka waxaa aathaar ku leh oo bedela waa waxa uu aaminsan yahay. Mid kale wuxuu aaminsan yahay Christian, mid kale wuxuu aaminsan yahay Jewish, mid kale wuxuu aaminsan yahay Hindu, mid kale wuxuu aaminsan yahay wax kale. Nin waliba waxbuu aaminsan yahay. Waxa uu aaminsan yahay baa u ah diintiisii. Waxa uu aaminsan yahay baa uu sheeganaya oo yeeyahay, wuxuu leeyahay Christian baan ahay ama Jewish baan ahay. Laakiin nanka Muslimkaahi ma odhanayo Muslim baan ahay.
Wuxuu leeyahay Soomaali baan ahay. Why you say Soomaali baan ahay? Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah kuma soo qaadin qabiil bini aadam leeyahay oo aan Aadam ahayn, nooguma sheegin. Ninkii haya ha ii soo sheego aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay una leeyahay waxaad tihiin reer hebel oo aan bini aadam ahayn. Haddaba haddaan soo qaadanno matalan Carabta, Nebi Maxamed waa Carab baa layidhi. Maahay Carab, isaguna ma odhan Carab baan, weligiis ma odhan. Ma laga hayo rasuulka af uu ku leeyahay Carab baan ahay, ma laga hayo. Ilaahayna ma uusan odhan waa Carab. Waxaa sameeyey dadka aayadda sida qaladkaa loogu macneeyey baa arrintan ay ka dambeeya oo sameeyey. Carabi luqad waxaa idigu dejiyey Qur-aanka kitaaban carabiyan mubiinan lacalakum tacqiluun. Aayaddani waxay ka hadlaysaa the language waaye, languageka ayaa Carab ah, Carabi la yihahdaa, languageka ayaa Carabi la yihahdaa. Luqaddii uu rasuulku ku hadlayey iyo dadka ula deganya weeye, ee maaha nin Carab la odhan jiray oo dhalay dadkan, ma aha, waa the language. Midda kale, languageka, for example, Soomaali soo qabo. Soomaali baa inagu aynu sheeganaa. Yaa noo sameeyey Soomaali inaynu Soomaali nahay? Yaa xuduudda Soomaaliya noo xariiqay oo halkaasi martaa? Intaas waa Soomaali. Waxaa noo xariiqay oo noo sameeyey maaha Ilaahay iyo rasuulkiisii, maaha diinta Islaamka. Waxaa noo sameeyey gumaysigii gaalada. Maanta oo aynu federaal naga dhigayna waa gumaysigii gaalada oo gobolaysi buu noo sameeyey, oo qabiilkii buu sii adkaynayaa inaynan weligeen isku diin noqonin. Waxaan Ilaahay kaa dhigin inaad sheegataa xaaraan waay. Haddaad tidhaahdo Muslim baan ahay, anaa mu'min baad leedahay oo Muslim baan ahay aad leedahay, Ilaahay uu Muslim kaa dhigo aad tahay Muslim, Muslim baad tahay oo waxaad leedahay Muslim baan ahay. Haddaad tahay Kristaanna, Kristaan baan ahay. Laakiin haddaad tidhaahdo Soomaali baan ahay, macnaheedu waa maxay? Ilaahay Soomaali kaama dhigin, adaa iska dhigay. Marka waa your choice. Your choicena waa aayad Ilaahay uusan soo dejin oo adigu aad soo dejisay, waana kaadibka runta ahi. Wuxuu Ilaahayna yidhi qofka kaadibka ahi waa qofka aayad aan Ilaahay soo dejin sheega. Aayadda aan soo dejinaya waa maxay? Inaan anigu Soomaali ahay Ilahay ma soo dejin, oo aayad Ilaahay soo dejiya maaha. Waa wax cajiib ah, soo maaha? Waxay arrintan u baahan tahay marka dad mufakiriina oo caqli leh oo caqligooda ka shaqaysiinaya oo uu waxtar leeyahay caqligoodu oo uu positive yahay oo positively u fekerayo, thinkers ah, inay arrinta ka fekeraan. Diinteennuna waa waxa adduunkan aynu ku hayno waxa ugu qaalisan waay eena la rabo inaan nafteenna iyo maalkeennaba u hurno Ilahay dartiis aan hurno wayada. Haddii aad Ilaahay darti u hurin ee aad qabiilka aad sheeganaysa abtisiyada aad maal iyo xoolo u hurto, waa gaalnimo iyo shirki iyo alla ka fogaansho iyo gaalnimo mubaaxa oo diinta looga baxay waay. Waa adigoo yidhahda markaas Soomaali aan ahay, aad tirahdo yaa tahay kule Soomaali aan ahay, waxaad leedahay haddaad odhan Muslim baan ahay, aad tirahda waxaanay Soomaali, gaal baa tahay. Waxaad sheegatay diin aan tii Islaamka ahayn oo Ilaahayna kaa dhigin. Haddaad sheegatay aabbe aan Ilaahay kaa dhiginna, dee waa la mid, oo Ilaahay wuxuu ku yidhi bani Aadam baa tahay ee ma tihid bani Hawiye, bani Daarood. Meel ay ku qoran tahay adduunka ma jirto. Dad culamaa aan arkay oo leh rasuulka abtisaday ama kuwa qoray internetyaasha abtisiya oo khalad been ah. Rasuulku xaashaa lilaah weligiis ma abtirsan, weligiisna ma odhan reer hebel baan ahay. Xataa iska dhafe waxaan ahay reer Bani Haashim baan ahay, xataa rasuulka lagama maqal. Quraysh baan ahay weligii ma odhan. Waxaas la sheegayo oo dhan Qur-aanka kuma qorno oo Ilaahay ma sheegin, ee dadka axaadiista soo gudbiyey ee khaladka ugu talagalay ummadda inay marin habaabiyaan baa noo sheegaya. Qur-aanka aayaddana waxaan uga kalsoonahay xadiiskan ayaa looga kalsoon yahay.
Oo aayaddu waxba qiimo kuma laha qofka ee xadiiskaana qiimo weyn. Walaalayaal, marka haddii aynu eegno oo aad u samayso any wanaag, wanaag maxaa loo yaqaanaa? Wanaag aad isla waxaas waa wanaagsan yihiin haddaad u samayso because of your family, because of yourself, because of your parents, waalidka, adiga naftaada, qabiilkaaga, Soomaalinimo, haddaad regionnimo iyo regionkaaga aad u samayso, waa gaalnimo, waa shirki diinta looga baxayo, waa shirki diinta looga baxayo, waa shirki diinta looga baxayo. Culummada Soomaaliyeed maaha, Carabta ee leh maaha. Ha ii timaado aniga, ha ii timaado aniga, been waayo. Diinta waxa ka hadla oo dhan Carab badan baa dhegeystay, tafsiiro badan baa dhegeystay oo aan arkay, kullu waxaasay ku hadlayaan khaladka ah. Waa la kala qaataa lagu leeyahay, ijmaac baa lagu yahay. Ijmac maxaa lagu yahay? Been baa ijmac lagu noqon karaa? Been ijmac laguma noqon karo. Aniga iyo Donald Trump waxaan ku kala duwanahay, bini aadam basaan, isku qabiil baan nahay oo bini aadam, reer bini aadam ah, laakiin waxaan ku kala duwan huwa gaal aan Ilaahay rumeyn, aniguna Muslim baan ahay Ilaahay rumeeyey. That's the difference. Laakiin the rest we are same, waxba kuma kala duwayn oo isku mid baan ka nahay. Think about it. Ummadda Soomaaliyeed ma ka sugayo anigu culummadu inay fikiraan. I don't think they are thinkers because nimaan back education lahayn weeyaan, waxba baran, Qur-aankoo keliya bartay, Qur-aankoo keliya bartay, wax kale ma yaqaano. Qur-aankana kuwan Carabta aan bugaagtiisa akhriyaya khaladka kuwada qoran yihiin baa soo baray, uu ka soo qaatay. Si fiicanna uma yaqaan af Carabiga, waa luqadiisa afraad ama shanaad bay noqonaysaa, oo ma fahmayo, ma wada fahmayo, sayta uma fahmayo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Qur-aanka waa inaynu dib u akrinaa oo dadka waxgaradka ah ee aqoonta leh waa inay akhriyaan Qur-aanka oo ummadda u fasiraan Qur-aanka. Haddii kale diintu waxay faraha uga baxday waxyaabahaas waay. Ninka Ilaahay Soomaaliga ah, Ilaahay iyo diintiisa waxaa uga weyn qabiilkiisa. Ma dhici karto haddaad wax yar oo wanaaga u samayso qabiilkaaga dartiis, ehlu naar baa tahay, gaal baa tahay. Say ku dhici kartaa hadduu qabiilkaagu wax lagu faana yahay? Nin baa yartu isoo qoray qabiilka waa loo golyahay, diinta ogol inaan sheegto ku faano, waa beentiisa. Laakiin waa wadaad baa usoo sheegay, wadaad baa usoo sheegay oo yiri maaragtay waa saas, waa sax, beenlow ah, waxba garanaya usoo sheegay. Walaalayaal, arrintan aan maanta ka dhawaaji waa arrin idinku cusub, laakiin waa arrin run ah oo dhab ah oo lagu xadgudbay in aayaddaas si qaldan loo macneeyo. Dadaan caqli lahayn, wax kasaynin, fekeraynin, wax fahmaynin baana arrintaas saa ka yahay inay uga jeedeen dadka lumiya. Waayo Qur-aanka haddii la yahay la bedelo, lama bedeli karo. 200 oo milyan, 200 oo milyan oo qof oo korka ka xalfsan baa la helaya oo lama bedeli karo. Laakiin waxaa lagu dadaalay in la bedelo macnihii aayadda sida kaloo maga habaabiyo. Marka soo qaata aayadda kale ee aan raba inaan soo xuso maanta, salaada waaye. Salaaddu waa maxay? Salaada la tukanaya maxay tahay? Wa aqaamu salaata wa aatawu zakaata. Salaada ooga oo salaada fuliya oo raaca qodobadeeda iyo shuruudeeda oo dhan, zakadana bixiya. What does it mean? Maxaa looga jeedaa? Fiiriya hadalka Ilaahay uu noo sheegaya caza wajalla. Qofku marka uu soo islaamayo gaalka ah, uu soo islaamayo, ashaato ee uu la yimaado, shahaadateynka la yimaado, qodobka koowaad ee ku xigaa wa aqaamu salaata wa aatawu zakaata. Waa maxay? Salaadu waa shareecada Islaamka oo dhan. Maaha salaadda aan tukanno, maaha salaadda aan tukanno ee shanta ah iyo sunnayaasha ma aha, waa shareecada Islaamka. Qofku markuu ashaato waxaa la leeyahay waa islaamtay, soo maaha? Shareecada Islaamka ayaa ku dhaqmaysaa, shareeca kale ba yeelan kartid. Waa macnaha mantiq ah ee caqligalka ah ee diinta u hilinaya waa iyo iimaanka.
Laakiin markaa ta waa salaada, sida wadaaddo badan ay ka dhawaajiyaan oo dhegeysta maalin kasta. Salaada haddaad tukato, muslim baa tahay, wax kaa dhima. Haddaad dembi kastaa gasho, waa laga waa waxba kama jiraan. Kuwa haddaa ashaadato oo keliya bis, weligaana ha tukan haddaa rabto. Waxaa la keenayaa asalaatu cimaaduddiin, cimaaduddiin, diinta rukunka, udub dhexaadkeeda waaye salaadu. Salaadu waxay ka mid tahay shuruucda Islaamka ee waajibka ah. Way ku kala duwan yihiin oo shuruucda kale uga duwan yihiin. Midani waa mid waajib ah oo maalintii shan salaadood lagaa rabo, 24 hours, shan waajib ah. Haddaad tadawuc waxaa samayso ziyaadaha is up to you, waa samayn kartaa, laakiin waxaa lagaa rabaa waa shan salaadood oo waajib ah maalin kasta waay. Maxaa ku xiga? Bishii maxaa lagaa rabaa? Soon. Maxaa ku xiga? Sanadkii waxaa ku xiga xoolahaaga oo aad saka ka bixiso, maalka aad shaqaysato oo aad saka ka bixiso, wixii gaara one year aad haysato sanad. Waxaa ku xiga intaad nooshahay hal mar xajka tagto, ama waxaan odhan karaa bishii Ramadaan oo aad soonto bishii hal mar, bishii sanadkii hal maroo bil hal bilo aad soonto, iyo noloshaadoo dhan hal mar aad xajka tagto haddaad awooddo waayo, haddaad awooddo. Iyagana khalaad baa laga galay, khalaad badan baa ku jira oo wadaadda aan ka dhageystay. Nin waxaa dhegeysanaya Maka iyo Madiina, Maka jooga oo leh soo dhiiba lacag aan idinku xajiyo waalidkiinii dhintay. Waalid dhintay oo aan chance u helin inuu xajiyo oo lacag iyo possibility u helin oo Ilaahay iyo man istataaca ilay sabiili dhintay, miyaa Ilaahay loo xajiyo? Xagee ku taallaa? Isagaa xajka laga rabay, isaga maaha, aniga lagama rabo. Aabbahay laftiisa ayaa laga rabay xajka. Hadduusan lacag uu ku xajiyo waayey oo Ilaahay siinin, Ilaahay odhan maxaad u xajin weye? Loo qabsan maayo. Nin baa wuxuu ku leeyahay waa loo qabsanaya keen. Waxyaabaha noocaas oo kale ah waa waxyaaba caddaan ah in la fahmo, laakiin dadku ma fahmayaan because they are very weak bay u yihiin diinta. Yes, diinta waa in la jeclaadaa, la yeelaa, laakiin been inaan diin lagaaga dhigin. Haddii been diin lagaaga dhigo, waxaad gaadhaysaa inaad diinta marka dambe aad kugu cusaato, aad ka tagto baad gaadhaysaa. Walaalayaal, waxyaabo fara badan oo aad u tiro badan oo khaladaada oo wadaado badan iyo ummadda dhan laga dhaadhiciyay baa jira oo aan jirin oo Qur-aanka iyo diinta meel ka soo gelin. Qabiilka qofku waa diinta uu haysto. Wuxuuna Ilaahay noo qaybshay saddex diimood, saddex qabiil: gaal, mu'min iyo munaafiq. Saddexdaa wax ka badan cid loo qaybin karaa ma jiro. Iimaanka waxaan ahayna dadka laguma kala qaybin karo oo lama kala soco karo. Niman kale ee kala gobolaysiga loo sameeyey gaalada u samaysay, ogaada, waa gaalnimo. Waayo Ilaahay wuxuuna yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", hana kala gogo'ina, hal meel isugu imaada. Markii Cumar bin Khadaab iyo khulafaa raashidiin rasuulku yimi, qof Somaali ma jirin, Sacuudi ma jirin, Ciraaq ma jirin, Kuwait ma jirin. Waxaanoo dhan waa wax ay sameeyeen gaaladu markayna qabsadeen. Qofkan la qabtaa maalintaa ee la weydiiyaa gaaladu qabataa yaa tahay, Muuse odhan Soomaali baan ama Sacuudi baan ama Eritrean baan, wax uu lahaa I am Imaaratul Islaamiyan ka imi oo muslim baan ahay qof lahaa. Laakiin maanta waxaad sheeganaysaa muslim. Maka oo la yiri ninka degan iyo kaka maqanba muslimiinta waa u siman yihiin. Maka ma tegi kartid. Ninka Ingiriiska joogaa 7-8 kun ku tagaya xajka oo geni inuu soo xajiyo doonaya, fiisa la'aan ma geli karo. Waana xaj Ilaahay uu ka dhigay open to every Muslim inuu galo oo tago ee lacag yar hela, ama dawlad ha raaco ama baabuur ama markab, wuxuu reerka raaco. Jidku haddii uu furan yahay, caruurtiisa iyo reerkiisa uu wax uga tagay haysto, uu soo xajiyo, waa loo ogol yahay. Man istadaaca ilaa sabiil weeye. Marka walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa warkaygii maanta intaas. Arrintan aan idiin sheegay, please and please, ha iska kay mucaaradina, laakiin eego aqriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.